Aad baan ugu farxay sida qiimaha badan ee garaadyada loo soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waa hiye kaceen, wadaniyadba oo hiye kaceen, Soomaalinimay u xidid kaceen. Maanta waxaa cadowga Soomaaliyeed ee gooni isugtaagga iyo qashinka iyo qurunka sheegto ayaa gobolkoodii dhacay. Maanta xitaa madaxweyne looguma soo dhoweynin Soomaaliya sidan oo kaleento. Markaan dhihi jiray kacdoonka ka dhashay Laascaanood waqooyiga waa midnimo Soomaaliyeed, waa wuxuu Ilaahay wato, way la yaabi jireen. War maanta shacabka Soomaaliyeed ee ciyaalka u yar badan ee soo baxay ee qabiil maanta haddii la dhihi lahaa xataa waa qabiilkii hartida la dhihi lahaa, shaqo aan ku lahayn oo 99% dadkii Muqdisho ay yihiin. Waxaan leeyahay weligoodii Allahu taariikhdii geli jireen nimankan Dhulbahantaha, taariikh bayna galeen. Midnimadan waa loo istaagay, dib looma hakanayo. Soomaaliyana midnimadaasiita waa hirgelaynaa insha Allahu tacaalaana, xag Allay ka timid. Bal maanta mucjiso ku cimri qaada ninkii u malaynayay dagaalka Laascaanood in ma aragtay horaan u sheegay xabaddii xitaa iska ridaan cadowga unbaa ku dhammaado un iskaga dhacdaa. Horaan u sheegay iyadoona dagaalka dhicin baa sii sheegay. Marka ku quus qaato waa wiilkii mucjisada. Waxaan mucjiso Ilaahay ka socoto weeye, waa midnimadii Soomaaliya halkaa ka soo iftay. Maantana waxaan aad ugu farxayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee sharafka badan ee garaadyadii loo sameeyey ay u sameeyeen shacabka. Ma aha dowlad, ma aha, laakiin waxaa ceeb ah oo wax laga yiqyiqsoodo noqon doono madaxda dalka u sarreyso hadday maanta ku cimri qaadan waayaan dadka Soomaaliyeed midnimada say u rabaan oo garab istaagi waayaan oo ay fiiriyaan dana khaas ah iyo dad gooni ugoosad ah iyo dana yar oo aan soconaynin fiiriyaan, kuwaasaa wax maanta ceeboobay un oo dar Allana ka ceeboobi doono, ummadda Soomaaliyeedna ku ceeboobi doono. Waxaan leeyahay qof kastoo waxgaradow oo waayeel ahow oo siyaaso, insha Allahna waxaan rajaynayaa garaadyada in ay Hawiyaha soo dhoweyn doonaan. Odayaasha iimaanyada waan amrayaa, taladeeda waa qaadan jirteen. Imaamka Mudulood, iimaanka Hiraab, dhammaantiin waa in aad soo dhoweysaan, qado u samaysaan, sharaf u samaysaan, aad tustaan in aad haddaad tihiin Hawiye garab taagan tihiin midnimada qaranka anod. Oo weliba waxaan codsanayaa ragga dhaqaalaha leh ee maaragtay joogo Bakaaraha iyo Muqdisho, ganacsatada markay ambabaxayaan inay u dhiibaan lacag carrada ka badan oo ah dagaalka inay ku galaan, soo loo tuso ummadda Soomaaliyeed insha Allahna. Waxaan dhaho waan ka codsan jiray Hawiye, waxaa socda waa garaadyadii, cuqaasha, waxgaradka oo mar dowlad iyo waxaan shaqo kuma laha dowladda, arrimahooda iyaga ugu dhexaysa, laakiin idinka waa inaad u qaabishaan, imaamko waa inaad qaabishaan garaadyadii dalka. Dhammaanna odayaasha Hawiye oo dhan meel aad joogtaanba aad tustaan inaad garab taagantihiin. Kuwan xuxunka ee qashinka ee Irir Soomaali ee beenaha miidiyaha waday inuu gobolkooda dhacan doonaya oo dhaqan dhaqan baa garan jiray, dhaqan ahaan u soo dhoweysaan idinkana, saasaan rajaynayaa insha Allahna aad tustaan midnimada wanaagga ay leedahay insha Allah. Hiraab iyo Hawiye waxaan codsanayaa in aad soo dhoweysaan oo u qabataan gogol weynin badan oo ummadda Soomaali daawato oo dhaqameed oo nimanka gareeda kusoo dhoweysaan. Waxaan halkan ka amrayaa dirta Muqdisho degan ee lagu been abuurtay ee magacoodii la dilay, waxaan iyagana codsanayaa inay odayaashooda, waxgaradkooda, maaragtay odayaashooda inay raaligelin ka bixiyaan nimankaasayto wixii gafafa u geysteen kuwii dhuuna qaatayaasha xumaa. Idinkana aad Muqdisho u samaysaan qadad sharaf, soona dhoweysaan. Anoo ku hadlayo magaca dirta ayaan idinka codsanayaa in aad muujisaan sharafkiinna iyo cizigiinna iyo qadiyaddiinna Soomaalinimo iyo nimankaa Harta sida aad isu dhadhasheen ee aad iskugu dhex jirtaan oo xitaa bahdireed loogu helayo maanta in aad muujisaan baan idinkana idinka codsanayaa. Waxaan amrahayaa dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka dirta sheegta ee Xamar joogo waa in aad qalid sharaf u qabataan, martiqaad u sharaftaan, weliba maalna gacanta ay ka gelisaan ee dalka lagu xoreeyo. Waxay u taagan yihiin waa midnimo Soomaaliyeed. Carruurtoodii waxay u dhinteen waa midnimo Soomaaliyeed. Weligeed iyo Allahoodna midnimo Soomaaliyeed bay u dhammaan jireen dadkaasiito. Waa siyaasiyiintan qashinka ee qurunka ah ka hoos guura.
Saasaan idin leeyahay, insha Allahna waa hadalkaygu way yeeli jireen. Dir iyo Hawiyena waa la dardaarmay. Waxaan kaloo halkan kala dardaarmayaa siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta xisbiyada, dhammaantiin waa inaad marti qaadaan oo aad tustaan inaad garab taagantihiin midnimada Soomaaliyeed. Soomaali ilayska yarka ee dhismay ee wadaniyadda ee midnimada ayaa la diminin, yaa la diminin, si uu siyaasiga danaha leh uu u gabado oo dadka iyo shacabka iyo uu u raaco. Maanta wallaahi aad baa ugu filan, waa ciyaal yar yar ah, waa iskuuley. War dadka Soomaaliya shacabka waa isu baahan yihiin, waanana kala xirxiray sidii xoolihii, weylihii iyo lo'dii. Waxaana kala xidhay siyaasi. Waa isku soo fakanaynaa, cidna kala celin kartana male. Xilligii Ilaahay ugu talagalay Soomaaliyana waa la gaaray. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Soomaalinima, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, dhalinta kacdoonka midnimo, kitaabka Ilaahay. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in codsigaasi la fulin doono. Wasalaamu calaykum.